Badbaadiyey waxa weeye, ha loo mahad celiyo ninkaas, ninka ragga ah waa in loo mahad celiyo. Maamulka Khaatumo maanta waxaa ku guntaday oo badbaadiyey Madaxweyne Madoobe. Ninkaa Jubbaland haysta, ninkaa Jubbaland haysta Aadan Magarasa Madoobe ayaa magaranaysaay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa badbaadiyey maanta oo yidhi ninkaas ilaa shirka la soo geliyo anigu ma soo gelayo. Axmed Madoobe uu diiday inuu shirka soo galo. Wuxuu yidhi ilaa Firdhiye la soo geliyo, ilaa Firdhiye maca waa loo diiday meesha inuu soo galay. War meeshan dadka jooga dadka way bahdilaan, soo mogi? Dadkan Soomaaliya jooga dadka way bahdilaan. Waxaabay taagan yihinba madaxweyne Firdhiye ma halka ma soo fadhiisanayo. Markii dambe uu yidhi, dhegeysta, ninkaa haddii la soo gelin waayo buu yidhi Firdhiye meesha, haddii la soo gelin waayo Firdhiye, anigu ma garanaysaa shirka waan ka baxaynaa Jubbaland haddaan nahay. Marka Xasan Sheekh qasab bay ku noqotay. Xasan Sheekh nin wanaagsan maaha, waa nin xun, waa loogi, waa nin Soomaalinimada isku dira dadka, waa nin dadka dhibaateeya, waa nin balaayo o dhan ka shaqeeya, waa la garanaya Xasan Sheekh. Soo ma garan? Reerkiisuu saaran yahay, reerkiisuu u badiyaa xilka, waxaan oo dhan oo magaranaysaa xilalka wada haya, waxaan dee mashaariicda loo furay oo dhan, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe ayaa wallahi uu ku dhaartay, uu ku xila furay, sax. Axmed Madoobe baa ku xila furay oo ku dhaartay saddex walle, walle oo bile oo talle buu yidhi, xilahay ku furan, haddaan Firdhiyo shirkaa la soo gelin ma soo geliyo. Horta ninka caawa idin badbaadiyey reer SSC waa ninkaa ogaadeenee laandheeraha ah. Ninkaa la ogaadeenee laandheerihii caawa rool fiican buu ciyaaray, madaxweynahana si wanaagsan buu sameeyey. Anigu waan ku farxay wallahi shirkaa inuu Firdhiya ka qayb galo oo ka soo muuqdo, waan ku farxay. Waxa weeye markaa niyow ilmaada reeyaal dadaala idinku mar walba. Maamulkana waxaan leeyahay, war Muuse Biixi walaa Danay walaa qof kale, nin maamulkana la iskaga haro. Nimankan niyow habaar lagu kari waaye iskaga hara. Soo madgar nimankan looma talin kara dee. Waa Dhulbahanta looma, horta may maqlaysaa? Ka intan leeg looma talin kare. Waayo the political magarasa obstacle, caqabado badan baa loo dhigay. Ninkaa Dayax Danuushan inaad soo dhaweysaan waa okay. Dayax Danuushe waxba intaasu kaftan bay iga hayd, ma garanaysaay? Raganimadu ma aha inaad cadayso wax ismarmariso. Raganimadu waxa weeye inaad aqoon leedahay, diin iyo maadiba, hadli karto, dad aad jahayn karto, leader noqon karto. Taasaa raganimada la dhahda. Haddaad doonto shaarkaagu ha jeexjeexnaado, maca haddaad doonto culaamad yaroo magaranaysaa fool xun sido. Raganimadu ma aha magaranaysaa in laisqasas iyo balaaya laismarmariyo caynkan waxaas magaranaysa. Dhaga hadalkuna ma wanaagsana. Waay Gooja Caddaha u tegeyna niman badan baa magaranaysaa qalbadu jabtay oo yidhi Dayax Darnuus waa dilaynaa, muxuu Gooja Cadda iskugu soo suurayaa, annaga dad baa nagaga dhintay, wax noocaas. Ma fahanti? War ninku hadduu de Gooja Cadda isku soo saray iyada lafteeda, dee waxa weeye idinkaa daandaansaday oo ninkan beryahan bacaayay. Ma fahanti? Maanta waa idka aarsaday. Mar hadduu Gooja Cadda isku soo suuray, waa idka aarsaday. Horta in badan baa caydan ninkan, caynkan quruxdu, caynkan baddu iib maaha, quruxdu caynkan, midabku iib maaha, sidaan baa in badan baa caydan, in badan baa ninka caydan. Marka wuxuu aada u soo karbaashay oo hiliblayaal ku sheegay. Arrintaas horta waa arrin aan dhaliilayo weyn. Ninka fanaaniinta reeraha soo caynaya waa qaldan.
Soo mad garan? Dad badanna inaad magaranaysaa afkaaga dee aad ku aflagaadayso ood ku karbaashto waa qalad. Waxaasoo dhan anigu ha la joojiyo doqonnimada iyo doqonnimada ha la joojiyo. Waayo, dagaalada barigaan ka warramaya. Marka waxa weeye madaxweynaha Firdhiye, anigu saan u arko, ninkaasi SSC buu u maqan yahay, maamulkaa dirsaday. Shirkana waxa weeye inkastoo lagu adkeeyey markii hore, caqabado badan kala kulmay, markii dambe shirka waa galay. Iminka meel fiican buu fadhiyaa, suulkiisa u xidhan. Xagga ma garanaysaay nabadda, horumarka SSC ay ku tallaabsatay, xaaladda guud ee SSC haddii dee laga dhegaysanayo joogaa, khasaare ma joogo. Waxaa la eegaa losska iyo benefitka la eegaa. Markayn compare garayno, isbarbar dhigno, ma loss buu galay leeyahay madaxweynihii ama hogaamiyihii SSC na waa fadhiyaa. Soo mad garan? Hal xumi geeleeda waa ku boqol. Macnaha maamulkiisi buu u fadhiyaa meesha. Mar hadduuba ninkii meeshii uu miiskii wax lagaga hadlayey uu fadhiyo, haddii uu hadlo, maca haddii hadal la siin waayo qofka, haddii hadal la siin waayo, haddii la dhegaysan waayo, macnaheedu waxa weeye ninkaas saasuu ku shirfay maamulkiisiina waxbuu siyan arrinta waxbay yeelaysaa, waayo shirkii dhammaabay ka maqan yihiin. Shirkii dhammaa ee maamul goboleedada Soomaaliya ay ku wada hadlayeen unbaa loo sameynaya, waxbaa laleeyihiin ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba imika iyadaa fadhida Khaatuma taageero noqonaysa sumug. Hadhow haddii la isqaqabsado, Firdhiyun baa dee taageero noqonaysa imikada lafteeda, ilaa maamuladii kale o dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya reero dhan oo Sool iyo Sanaag degan imika Firdhiya ayaa madaxweyne waa shirka inagu matalaya. Sanaag Firdhiya matalaya. Maxaa wax laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye orduu soo habaara, dee soo habaara. Waxaa bari oo dhan isagaa matalaya. Bari anigu waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaa ay bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina kuwa beriga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, reer Ceel Afweyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo, waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye intaan la hadlaan lahaa maamulkaas xaggaa u gooso SSC caalamka Khaatimo Keensaan odhan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceerigaabo qofka jooga, Ilaahay habaan ku dhaashay, Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karta waa inay kuu dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miyi, anigu reer Hargeysana. Reer Hargeysa anigu santarkii baan degan, laakiin ninka Ceerigaabo degan anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha la iska daayo, isaaqnimada ha la iska daayo, waar cidda kuu dhow taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan maamul mustaqbalka waa laga yaabaa, waayo intayadii galbeedka joogtay baaba is haysanaba. Soo maad garan? Galbeed annagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol. Ya waa ninka Muuse Gabiiley gobol ka dhigtay ee annagana wax gobol aan noo magacaabin. Marka anugu maadaamaan Hargeysa waxa weye waanu diidayna, waxaan leenahay maayo marka noqonaysaan Gabiiley soo gobol lagama dhigin, gobolkaasaa tegaysa, xildhibaanadaadana gobolkaa geyso. Annaga Hargeysa waa nagu dawakhiseen, busaarad baa ka dhigteen meel walba saas balaayo, ma garanaysaay, dad qiiqayaa ilaahay ha naga iimaan la'aan bay nagula dhex jiraan. Waa dad wada halkaas weliba kuwa bariga ka yimid baa ku daran. Kuwaa bariga ka yimid horta gebigoodaba wallaahi Firdhiyo waa inaan raaciya. Anigu kuwaa bariga ka yimid wallaahi bilaahi khaatiyaan bay naga dhigeen. Dad wada hunguri waa socdo oo gebigooda cunto ah oo kulayla oo balaayo ah baa niyo nafta noo keenay. Ilaahay ana dhaafiniyo. Madaxweyne Firdhiye, shacabkaa la wareeg deegaanadaas, annagu adeer uma soo soconno, wuu naga fog yihiin baan kuri. Waxa weeye Burco, Burco, Burco ma la raacinaya? Mee Burco, mee iska day Burco, iska day. Mee Burco, Burco la soo qoray. Mee Burco, mee lama raacinayo Burco. Burco kanay soo marayso. Waayo reer Burco iyaga waxaan ku jecelahay waa dad diin leh oo diinta ku wanaagsan, suugaantana way ku fiican yihiin. Hooyada caaya muxuu arkaan diinta caayaan iska tuura eeg wakaas kolley waa reer bari inkaari kugu dhacday har mudan geelaysu maxaa diinta caaya muxuu calanka sita. Marka waxa weeye kuwan maaragtay reer horta reer galbeedka ma taqaana, reer galbeedku way qabow yihiin. Anigu reer galbeedka waxaan ku jecelahay Ilaahay iimaanka ka qaaday Muuse Biixiye. Reerahaasi reera ma garanaysaay dhibaato badan maaha. Gabiley iyo meeshan kale magaranaysa Arabsiyo iyo wallahi been, wallahi dad fiican baa ku nool. Wallahi waxa weeye anigu xilligii commissionka ka shaqeynaya carra iyo anba meel baan ka shaqeeyey. Xataa iminka nimankan Boorama degan maaragt, iyaguna waaba xariirba, waa dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaana. Reer Boorame jaamacaday dhigtaan, islaamuhu jaamacaday dhigtaan, Camuud gebigooda wada jaamicin weyn samaroontaas. Laakiin balaayo dhan bari bay ka timaada. Waxaan wada qaylinaya ee wada iimaanka waa waxaas. War waa nacnay, waxaan hana dhaafaniyo. Wallahi Firdhiyaa madax, wallahi gacantaan Firdhiya ka gelinaya, wallahi ma aragtay meel walba qasbay niyo ka ridayaan niyo iyo balaayo. Soo maad garan? Ninkaa Firdhiya hau taliyo. Marka waxa weeye meel runtaa laga hadlaya, runta in la diido maaha. Reer galbeedku, galbeed qof walba galbeedku uu kasii.
Xigo waa ka qabow yahay, waa ka nolol degay, hataa cayda ma yaqaanaan iyagoo wax caaya ma fahanta. Waa waxa weeye jawi degan bay nolosha u kala socota. Dugsiga hoosay soo bilaabayaan, kasaraa ku yaala, jaamacaddii baa ku taalla. Iminka galbeedka dadka jooga, they are more educated, waa dad aqoon-yahana. Dadkan bariga ka jooga qof xataa English ku hadli kara ma jiro, Carabi ma garanayaan, diin ma garanayaan. Waxa soo waa dadkan halkay ka yimaadeen waxani, ma fahamte? Dadkani halkay ka yimaadeen baad soconaysa. Dadkan kale waa dad magarasaaye Burco iyaduna saasa. Burco lafteeda dadka jooga culamay u badan yihin. Niika niika iyo waxaas nihi nihi lagama yaqaano Burco, waa saas. Waa iyaguna way fiican yihin, reer Burco way fiican yihin, diinta ku wanaagsan yihin, maasha Allah, soo dhaweynta ku wanaagsan yihin. Galbeedkana iyagu aqoonta way biyo dhigtaan. Galbeedkaa shishe, wallahi galbeedkaa shishe haysta waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa maxaa ka soo horjeeda, ninkii Saalax la dhahaa, xildhibaanadii oo dhan baa ka soo horjeeda, ma fahamti? Oo le ninkan Firdhiyo siduu Muqdisho u imaataa. Marka ninka caqabado badan, rag badan oo meesha fahansanaa oo in badan meesha joogay oo dee Muqdisho in badan joogay, xildhibaana ka ahaa, wasiire ka soo noqday, ra-iisul wasaare ka soo noqday, dee nimankiibaa magaranaysaa ninka dee dhinac walba ka maraya oo hadday doonaan dee baarlamaankay geynayaan kiiskana. Waxay leeyihiin ba Xasan Sheekhna waa cabsanaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye niyow dooda waa noo furayaa bariga, waxa dooda waa noo furaya, suga, dooda waan furaya, dad badan baa saaranaya. Marka waxaan idiin sheegayaa shaashada garaaca. Marka waxa weeye reer SSC one is egg, macnaha hal tallaabo ayaa 1000 mayl waxay ka bilaabmaan, 100 miles, 1000, 1000 miles, 1000 mayl waxay ka bilaabmaan one step, hal tallaabo ay ka bilaabmaan. Marka waxaa fahantaan maanta meeshan aad joogtaan waa inaad ka socotaan, laakiin hal mar laydinma soo wada dhaweynayo, hal mar wanaag ma wada helaysaan. Waxaan waa loo soo jihaadaa, kaadidaada soo cabaysaa, ma fahamti? Markaa iminka waxaa ku jirtaan halgankii baa ku jirtaan, weli guul maydun gaadhin. Guushu ma dhowaa. Guusha inaad magaranaysa maamulkaaga sida maamulada kale bilaa buuq lagudhaa kursiga ku fadhiiso oo lagugu faano, xilligii lagugu faani lahaa waa marka dhaqaala abuurato, waa markaa isku tashataan, waa marka jaamacadaha magaranaysaa mucaaradna waa yeelanaysaan oo qaar SSC yaaba hadday doonaan id mucaaradi doonaan. Waxaa u joojina maamulkani bibarakatillaah waa dhaqaaqay maamulka. Waxaan arkaynaa iminka maamulku ma garanaysaa arrimaha xataa heesaha kuma badna. Horta Laascaanood, Laascaanood wallaahi waxaa jooga culummada ugu fiican baa jooga, culummada Soomaali ugu fiican baa jooga. Xataa Laascaanood shawyada iyo waxaa lagama ogola iyo nihi nihi iyo niikada iyo waxaas aad kuma badna. Waxaana dareemaysaa inaanay niikada ku badnayn. Waxaa ka dareemaysaa qaabka shawyadu qabanayaan. Shawyo concept kama haystaan, niika ma yaqaanaan, islulul ruxruxan iyo boodboodkan ma yaqaanaan. Waa dad reer miye. Reer miynimadu ceeb maaha. Reer SSC waa reer miyi markaan leeyahay, waa dad ma garanaysaa xumaanta reer miyi ka, xumaanta ayay reer miyi ka yihiin, fusuqa iyo waxaan ma garanaysaa meel walba saa looga boodboodayo iyo waxaan dee aad samaynaysaan, waxaan aad samaynaysaan iyo alla dhiigga heesa, alla dhiigga baad soo saarteen. Dadka noocaasa alla dhiigga hees ka dhigaya iyo caynkana dabada la ruxayo, Ilaahay ummadda hayd ka qabto, Ilaahay ummadda hayd ka qabto. Nimankaasi waa reer hawd weeyaan, reer miya, niika ma yaqaanaan, dhiig alla dhiigga iyo alla wadnaha iyo wadnaha ay dhegle waxaa ma yaqaanaan. Waa wadaado Saxiixulbukhaari wuu akhriyay, magarasa Riyaadu Saalixiin baa ayaa nin walba dhabarkiisa yaala. Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Waa magarasa waa beertii dadka wanaagsan weyn. Kitaabkaasaa nin walba dhabarka u yaalla. Ma Saxiixulbukhaarigii baa u yaalla, Ibnu Abajibrihi baa u yaalla, Cumdatu Axkaamkii baa u yaalla, waxa u yaalla Albidaaya Wanihaaya, kitaabkii magaweynaaye Ibnu Kasiir baa u yaalla dhabarka. Marka waxa weeye reer SSC waxaas badow bay ka yihiin, waa badownimo, waa badow macnaha markaan leeyahay aqoon weyn leeyihin, laakiin niikada iyo fusuqa iyo waxaas ma yaqaanaan. Macnaha shaw iyo waxaas xataa Dayax Danuusha waa kusoo meesha. Dayax Danuusha laftiisu dee wuxun buu magaranaysaa uu taageero buu muujinaya, laakiin ma aha nin dee magaranaysaa ka helaya meesha. Meesha waxa weye qori baa yaalla, meesha qori baa yaalla.
Wax iska dhicin baa taalla, adadayg baa yaalla. Marka waaba nigan anigu leh Dayax Dalnuurshe meesha xataa dawo ka heli maayo. Dawooyinkii dumarku ismarin jireen, bidnaafa balaayadii lagama helayo, dawo laga heli maayo. Rag dumarku saa raggay u dhaqmaan. Dumarku waa kuwa xabadaa ridaya. Fihimo quujaa joogta, Raxmo yar baa joogta. Marka kuwaas aan dawo marsanay adiga markaa Dayax Dalnuurshe horta meel waad ku qaldantay. Meesha waa kulayl, meesha haddaanad waad soo madoobaanaysa. Adiga xaaladaada markaan qiimeyno, xaalad xun baa aad ku sugnaanaysa. AC iyo waxaa lagama yaqaana meesha. AC way leedahay, laakiin waxa weeye, ma garanaysaa, dhibaato weyn baa kaa soo gaadhaysa. Iminka caawa waxaa lagu dumar baa ku sheekaysanayay ninkii haaraa, waxay lahaayeen qasqaskii baa ka dhamaaday oo gebigiisu uu gubtay oo wuxuu ekaaday, ma garanaysaa, catooshar u ekaaday oo saas weeyaan bay dhahay, ma garanaysa. Marka waxa weeye niyo meesha waxba meesha meelihii aad ka heli jirtay meesha Muqdisho maaha. Meelihii aad khumkhumka iyo waxaad dee wejiga iska marinayso iyo wixii madoobaad xidhan jirtay waxa lagama yaqaano meesha. Meesha xabad waa faran. Waxaad gashay military base baad gashay, military, xarun military baad gashay, xarun military ayaad ku jirtaa caawa, halis baad daaqaysaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow meesha soo salaam reerka, shaw yar qabso, ma garat? Shaw laftiida waa loo qaban karaa, laakiin Dayax, ma garanaysaa, odayga intaa ku dhaafo. Waay, waxaan markaa rabaa qodobka waxaan kusoo noqonayaa dagaalada barigaan kusoo noqonaya. Way, markaa ninkaa Firdhiye, anigu, ma garanaysaa, horta madaxweynahaas waxa weeye guul buu gool buu dhaliyay la odhan karaa, gool siyaasiyuu dhaliyey, waayo maamullo ka horreeyey isaga oo maamulka Puntland ka mid yahay. Maamulka Puntland horta maamuladaa isku imaada badanaa waxaa ugu awood badnaa maamulka Puntland. Macnaha markuu dee Deni meesha fadhiyo, Deni xataa wuu ka dee saameyn badnaa Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo, waayo dee maamulka badanaa markaa Muqdisho laga imaado, hooyada federaalka Puntland baa loo yaqaana. Marka runta laga hadlayo, Puntland baa badanaa saameyn weyn meesha ku lahayd. Marka waxa weeye saameyntii Puntland yaa qaadanaya. Markaa siyaasiyiin haddaynu u dul istaagno saameyntii Puntland ay ku lahayd wadahadalka, magaranaysaa, maamul goboleedada, shirka maamul goboleedada, waxa qaadanaysa oo tunka u ridanaysa SSC. Marka SSC mar walba faa'iiday joogtaa. Dadka qaar baa u haysta shirka in laga qayb gala inay ceebtay, wana ceeb wax la ma jiraan. Dadka aan siyaasadda aqoon waxaad ku garanaysaa inaanu siyaasi ahayn, waxna aanu soo dhigan. Wuxuu iska leeyahy shirka in laga qayb galo ceeb bay noqonaysaa. Ceeb maxay? Ceeb maxay? Ma ceeb buu samaynaya ninku Firdhiye? Nimankaasuu la gogoosanaya, uu la shiraya, mabaadida SSC ayuu dhex marsanaya. Waayo Firdhiye waxa weeye waa nin baahidaydnaad ay isku barbardhacayaan oo wax badan qabsatay dee, oo ma garanaysaa ay dee maadaama maamul wala maamul iminka Puntland, Somaliland ba ayaa ka horumarsan, waayo waa intay ka horreysay. SSC na waa maamul iminka la sameeyey. Marka waxa weeye markaa SSC na waxa weeye waa maamul, ma garanaysaa, iminka dhismaya, wixiisu cusub yihiin, ma garanaysaa, halgan ku jira. Marka mar walba dee Puntland maaha inuu Puntland isku marfish mana fadhiisan kartaan. Puntland waa dowladda iyaduna awood badan, laakiin haddaad tiraa anigu Derey baan la cashaynaya habeenkiio macaarad baan noqonaya, dee faa'iida kuma soo kordhayso, ma fahamti? Halkaasun baad taagnaanaysaa, weliba waad sii hagaasaysaa. Laakiin inaad si political gamekaad ciyaaraysaan, political is a gambling, siyaasaddu waa khamaar. Waxaa loo baahan yahay, anigu fariintan madaxweynahan toos waxaan dhowr talaan siinaya madaxweynaha. Sheergareeya muuqaalka, fariinta iga gaadhsiiya madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa u dadaalayaa tahay, shaqo wanaagsan baad, you did more, wax badan baad qabatay. Waxa weeye shirkana iminka si wanaagsan baad ilaa hadda uga qayb gashay shirka. Waxa weeye minidada.
Weeye minidada caqabadaha haysta waxaasoo dhan, isla markaana aad u muujisaa maamulka ay dowladda federaalka. Anuu Xasan Sheekh ma taageero, Xasan Sheekh anuu macaarad baan ku hay, laakiin danta SSC ma aha iyaguna inay macaarad noqdaan. Waxaan markaa kugula talinayaa inaad Xasan Sheekh aad gacantiisa midig noqoto. War aad baa Khadar Cabdicalo ku salaamaya, waa ninkaas, waa ninkii Ciise Muuse reer Wacays Laandheerihi, waa ku salaamaysaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dantaada Firdhiyow iyo danta SSC, maamulkaas waxaa la rabaa inuu dhismo, inay xataa bariga, deegaanada bariga meelo dad badan aad soo jiidato, aad magaranaysaa si wanaagsan dadka usoo jiidato, maamulka dhaqaala usoo qaad, jaamacadaha dhis. Maamulka SSC na waxaan u sheegayaa waa in xagga waxbarashada magaranaysaa la tayeeyaa. Waxbarashada SSC waa in la tayeeyaa, jaamacadaha iyo macaayidda la adkeeyaa. Waxbarashada waa in laga dhigaa first, tallaabada koowaad waa in xoogga la saaraa, oo dhalinyartan waktigu ka lumay ee dagaalada iyo balaayadaha la geliyey waa inaad magarasa u kacdaan oo waxbarashada xoogga saartaan. Sectorka educationka waa in xoogga la saaraa, waa in dadka qof walba wax la baraa, guryaha wax lagu baraa, iskuullada la tayeeyaa, jaamacadaha dadkao dhanna magarasa suuqana laga dhigaa. Wixii jaamacad furanaya lasoo dhaweeya, kaale jaamacad ka furo, waxa weeye cashuurtaan kaa yaraynaynaa. Maamulku waa inuu dadka attraction sameeya, waa inuu dadka soo jiitaa. Maamulkan SSC waa maamul ku dhisan dhiig shacab buu ku dhisay. Waxa weeye waa maamul ay dee magarasa loo dagaalamay oo dhiig shacab buu ku ayaa lagu sameeyey, oo maamulka waa dhiiggii shacabka ayuu ku dhisan yahay. Marka waxaa la rabaa in dhiigga shacabka in la dee magarasa laga dhigo, maaha wax dee hadura laga dhigo maaha, waa in lagu dadaalaa maamulka. Madaxweynuhuna cid walba, madaxweyne Firdhiye, meel walba gal, meel walba tag, meesha lagu dhaha ka joog, cid ha dhegeysan. Dadka qaar baa masayrsan, dadka qaar baa maamulka yare SSC masayrsan oo masayr u dhimanaya. Ilaahay qofkuna inuu xaasid noqdo maaha,